Sheekhu wuxuu ahaa qofaynu wada jecel lahay, jacaylka inaga wada kasbaday, laakiin adduunyada iska sidaa ahoo qofna ku nagaan maayo. Qof walibana wuu ka tegayaa, maalintiisii bay ahayd. Marka ugu horeysa, ummadda Somaliland oo dhan iyo muslimiinta iyo gaar ahaan reer Hargeysaba waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida ku timi sheekhaynu aad u jeclayn, wanaaggiisa ummaddu waa isku wada raacday, geeridiisana si isku mida looga wada naxay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in eheladiisa iyo qoyskiisa iyo ummadda Somaliland bayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir oo Alla ka siiyo, oo ubadkiisa iyo ooridiisabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga samir ugu adkeeyo oo ugu quweeyo. Marka intaa laga yimaado, sheekhu intuu noolaa iskamuu noolayn, kaalintiisuu qaatay, kaalin ay adkaan doonto in la buuxiyo. Marka runta laysu sheegayo ayuu geesi ku ahaa, halkaa u taagnaa. Xaqa marka lagu addimayo ayuu halkaa u taagnaa, xaqudirir ku ahaa. Daljacaylka iyo magaaladiisa Hargeysa siduu u jeclaa, sheekh aan cidina ku gaadhayn buu ahaa. Deeqsinimo nin Ilaahay ku galladay oo marka wax la baxsanayo ugu horreeya ayuu ahaa, oo siduu wax u bixiya ay adag tahay inuu qofna wax u bixiyo. Sheekh wuxuu ahaa wanaaggiisa maanta oo dhan haddaynu wadno daaci dacwadda ku koray oo ilaa maalintuu dhimanayey dacwadda waday, ummadda waxtaru lahaa oo meeshii baahiyi ka jirtaba wax ka tara. Dadkeenna waalwaalan ayuu naftiisa duldhigay, maalkiisa duldhigay, wuxuu u qaban karayay u qabtay. Sheekhu intuu noolaabuu ummaddan anfacay, waana sababta khalqiga intaa la eg ee maanta Ilaahay u baryaya ay isugu yimaadeen. Tusaalayaasha wanaaggiisa maantoo dhan haddaynu isnaa wada ma dhammayn karayno. Sheekhu halkanaynu taagannahay ee imika isaga iyo labada marxuum ee kale loogu tukaday ayuu sii diyaariyey. Waxaanan ogahay inuu maal badan iyo tacab badan halkan geliyey. Dowladda hoose, Ilaahay idankii, shaqaalihii halkan joogay ee sheekhu hayey waannu xil qaadaynaa, wixii uu tari jiray ee uu siin jirayna waa siinaynaa. Joogtaynta iyo ilaalinta iyo nadiifinta intaana insha Allahu tacaala waan ku qaybaynaa. Halkii isagu uu xabaalahan ugu jiray institutionkaa dhan ee dowladda hoose ma buuxin karo. Waa qiimaha Sheekh Aadan marxuumka markaynu doonayno inaynu ogaanno, waa tusaalaha ugu yaraan soo qaadan karo. Xabaalaha kaalintuu ugu jiray Somaliland oo dham hadday isu tagto buuxin mayso. Siduu ogaalka u ahaa, siduu ugu qaadhaan gurayey, siduu tiisa ugu bixinayey, siduu u dul taagnaa, qof halkaa buuxin kara iyo hay'ad buuxin kartaa midna ma jirto. Laakiin waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa inaanay xabaalahaasi dayacmin oo insha Allahu tacaalaa isagana ajar iyo xasanaad badan tacabkuu geliye Alla ku siiyo, annagana insha Allahu tacaala Ilaahay nooga daba naxariisto. Ummadda Somaliland waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro. Qofku hadduu wanaag ku suntanaado, markay ugu yar tahay ummaddu maalinta aad u baahan tahay bay kuu iman doontaa, kuu tukan doontaa. War wanaagaan u taagnaano. Sheekhana intii wanaagsanayd cajaladihiisii baa yaalla, dardaaranadiisii baa yaalla, runtuu inoo sheegay baa taalla, waynu ku celceshan doonnaa. Qofka raba inuu cisi iyo sharaf adduunyada ku dul noolaado, sifooyin badan oo Sheekh Aadan lahaa inuu qaato ayaan kula talinaya, si markaa maalintaad tegaysana ummad badani kuugu soo baxdo, Ilaahay kuugu barido. Marka Alla laguu baryo ee ducada muslimiinta iyo ajarkii iyo intaad soo shaqaysatay laysu geeyana, jannada Ilaahay ku geeyo. Wanaagaan u taagnaano, ummad wanaagga ka shaqaysa aynu ahaano, ummad xaqa u taagnaata aynu ahaano, ummad runta isu sheegtana aan ahaano, ummad inta xun ka fogaato wanaagga U dhowaata aynu ahaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dowladda hoose oo keliyaata sheekhu in qofku u ahaa iyo siduu u berber taagnaa iyo siduu talada ula berber taagnaa iyo halkaa ka awda siduu ula berber taagnaa oo keliya, marka inta kaleo dhan laga yimaado, qof qof laynooga yimaado, dowladda hoosaan xitaa helayn garab istaaggii Sheekh Aadan halkuu ugu jiray aan helayn. Aniga oo maayara ayaan helayn halkuu igu jiray, waayo qofka magaalada jecele inuu dhiso jecele kuwaaninaya ee xaqa kugu dardaaraya ee kaa wacdiyaya xoolaha ummadda inaad iska ilaaliso, ee kugu wacdiyaya inaad ummaddaada khaadim u ahaato, ee meesha aad awdi kari weydo kula awdaya, qofkaasi in ummadda laga soo dhexlaa xitaa adagba. Geeridani aad bay noo taabatay. Waxay naga baxay Sheekh Aadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad isagoo kale ah in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaar sifooyinkiisii leh in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaar kaalmuhu inoo buuxin jiray buuxiya in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qofku inoo ahaa qaar inoo noqda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ina siiyo. Ubadkiisii, walaaladii, intuu adeerka u ahaa, intuu eelka u ahaa, ummadda Somaliland oo dhan buu waalid u ahaa, aabbo u ahaa, kaalmo badan ugu jiray iyaga, laakiin si gaara ayay u taabanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay qalbigooda samir ugu quweeyo. Adduunyada qofku markuu wanaag ku joogay oo ummadda ifka wax ku taray, geeridiisu qofna waad u naxdaa oo muxuu aakhire la tegi baad tidhaahdaa, qofna waxaad ku farxaysaa geeridiisu, waxaad og tahay meel halkan ka wanaagsan inuu tegayo. Sheekh Aadan wuxuu tegayaa adduunyada meel ka wanaagsan. Wuu tabcaday, wuu dadaalay. Ummaddii muslimiinta ahayd oo dhan ayaa halkaa isugu soo baxday oo Ilaahay u bariday, Ilaahayna u sii baraya. Ardaydiisii, jamaacadii masaajidkiisa ku tukan jirtayna way u sii ducayn doonaan, innaguna waa u ducaynaynaa. Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow qabriga u waasic, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow annagana mid noo bedela ubadkiisa iyo ubadka kale Somaliland, mid isagoo kaloo kaalmihiisi noo buuxiyo Ilaahow nasii. Aanu wada ducayna sheekha. Ducadiisa sheekhana halkanoo keliya maahee, mar kasta oo aad dhegaysato wacdigiisii iyo kiliibyada inoo duuban ee ciiddaa ka faraha badan markaad dhegaysato, sheekhaa loo duceeyo, sheekhaa loo duceeyo. Jaamacad buu ahaaye waxa laga barto. Xabaalahana dowladda hoose way xil qaaday, waan dadaalaynaa, laakiin sidaan dardaarmay way adag tahay inaannu halkuu ugu jiray u wada galno. War xabaalahanna xil ha layska saaro. Sheekha waa intuu inooga tegey, xil baynu iska wada saaraynaa. Intaannu gufayn kari weyna ragga kalow soo gufeeya annagu, laakiin nimankii halkaa ka shaqaynayay oo sheekhu ilaalinayana waa ilaalinaynaa, dhulka waa ilaalinaynaa, nadaafadeeda waa ilaalinaynaa. Intuu ugu jiray annagoon buuxin karayn, laakiin waan dadaalaynaa dadaal dhammaystiran.